Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in Jimcaha toddobaadkan ay ku kulmaan Alaska, iyagoo markaasi si weyn uga wada hadlaya mustaqbalka dagaalka Ukraine oo ilaa hadda weli xal loo leeyahay. Trump ayaa kaga dhawaaqay baraha bulshada kulankan oo dhici doono 15-ka bishan Agost, waxaana afhayeenka aqalka Kremlinku uu sidoo kale isna xaqiijiyey inuu goobta ay ku kulmayaan ay tahay mid macquula oo qorshaysan, maadaama oo Alasku ay u dhowdahay Ruushka. Afhayeenka intaasi waxa uu ku daray in Trump lagu casuumay Ruushka shir madaxeedka labaad ee suurtagalka ah, iyagoona madaxweynaha Ruushka iyo Maraykanku ay ka wada hadli doonaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Ukraine oo ilaa hadda xal iyo maaro loo layahay, islamarkaasina mid kastaba dhankiisa qodobo ku jira heshiis la doonayo in xabajoojin lagaga hirgeliyo oo mid kastaba saluugsan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna waxa uu kulankan maruu ka hadlaya uu sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn in wax heshiisa oo dhula aanu u saxiixi doonin Ruushka ka hor kulanka la qorsheeyey dhex maraya Donald Trump iyo Vladimir Putin. Zelenski ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay reer Ukraine inaysan siin doonin dhulkooda kuwa qabsaday oo uu markaasi ula jeedo Ruushka, waxaana uu ku celiyey in Ukraine ay waajib ku tahay inay ka qayb qaadato xal kasta oo nabad ah, isagoo tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo asxaabta si loo helo nabad dhaba oo waarta. Kulankan madaxweyne Trump iyo Vladimir Putin si weyn ayaa saacadihii u dambeeyey loo hadalhaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.